Guddida horumarinta Kaam Haashin ee caafimaadka iyo waxbarashada ayaa dawooyin gaadhsiiyey deegaanka. Guddida oo dhowaan kormeer indhaindhayna ku tegay deegaanka ayaa ka falceliyey baahiyo caafimaad oo kasoo yeedhay dadweynaha ku dhaqan Kaam Haashin oo la xidhiidha arrimaha caafimaadka. Daawooyinka la gaadhsiiyey xarunta caafimaad waxaa ka hadlay dadka deegaanka iyo dhalinyaro caafimaad oo matalaysay guddida.
Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Maantay taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2026-ka, waxaan ku sugannahay santarka xarunta Kaam Haashin oo aanu ku wareejinayno dawo ay qabanqaabadeeda, soo iibinteeda ay leeyahaayeen guddida horumarinta Kaam Haashin. Dawadaas oo cadadkeedu dhan yahay dawo ku dhow ilaa 50 item, kana kooban dawooyinka ugu faraha badan ee asaasiyaadka la isticmaalo, bulshana isticmaasho, ayaanu maanta sidnaa. Taasaanu doonaynaa inaanu ku wareejinno guddidan ka dhisan xarunta Kaam Haashin iyo caafimaadkeeda santarka. Taasaan doonayna inaad nagala wareegtaan, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantihiin qoladiinan guddidaa dawada noo sida, waa salaamantihiin. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Waxaanu joognaa xaruntii Kaam Haashin, xanaanadii dhakhtarka ayaanu joognaa. Guddidaa waanu ka guddoominaynaa dawada ay noo soo direen amba dawada ay nimadaasi noo sidaan. Guddidaahay waanu ka guddoomanay, waanaanu kala wareegaynaa. Ilaahay baanu mahad ugu naqaynaa, ma guddidaa noo keentaanu mahad ugu naqaynaa. Dawana may oolin, dee xigaal Ilaahay noo dirayoo maanta naga naxaya lafaha yaga iyo dadnimadayadaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu kala wareegnay.
Guddida Haashin ee dibadda joogta iyo ta gudaha joogtaba dhammaan waa salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa wax aan u baahnayn ayaa naloo keenay oo dawooyina oon oolin meeshayada iyo xarunta aanu joogno aan oolin ayaa naloo keenay, oo mid aan lagu filaan jirin baa wax aan lagu filaan jirin baa iman jiray. Waxaanu maanta ugu mahadnaqaynaa dawadaa naloo keenay, aadna ugu hambalyaynaynaa, una baahanay mar kastabana inay noo timaado. Sidaasaan ku salaamayaa guddida noo timid iyo kuwa noo soo dirayba iyo kuwa joogaba.